Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa dastuurka ugu qoran. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonana, Banaadir dee waa abtirsiinyo Banaadiri. Cid waliba, muxuu ahaaye, intii aan Soomaalidu dowladnimo isu dhexgelin, dee dad baa iska lahaa. Dadkii koytada ahaayee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyey oo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo Xasan wuu ismahadiyey. Wuxuu u qaatay Ismaaciil Cumar Geelle siduu Jabuuti u xukumo inuu Soomaaliya u xukumi doono. Waad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha Ismaaciil dhalay oo la dardaarmaya si live ah oo la dardaarmaya, muxuu ahaaye, Xasan Sheikh. Hore waxaynu u ogeyn inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogeyn inuu yidhi shidaalka Turkiga baaraya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekedii inuu ka kireeyey Turki, adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay. Xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. Sidoo kale dekedda, adeeg kasta oo dowladeed lahayd, gaadiid hadday aan lahayd, haddii aviationka laftigeeda overflightka diyaaradaha dusheena maraya cashuurta laga qaado oo ICAO ay xilli hore qaadi jirtay, markii lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, Xasan markuu yimi shirkad gaara u samaystay oo lacagtaa u ururisa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Dhulkii danta guud dhammaanteed inuu xaraashay oo sida la sheegayo over 3 billion lacaga uu ka sameeyey, wax dadka ka dhexeeyaana aanay hadda Xamar ku hadhin. Arrimahaas oo dhan baa muuqda. Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye, uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Muuse wuxuu yidhi, maaragtay, ninkaasi waa soo lumay, meeshana waa ku cusub yahay. Maqaamka caasimadda haddaynu taabano, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ayaa ka hadlaya. Waxa uu leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa dastuurka ugu qoran. Hase ahaatee in maqaamka ay yeelan karto oo ah, ma waxay noqon kartaa caasimad maamul goboleed ku taalla, ma waxay noqon doontaa caasimad ku taalla maaragtay deegaan federaal ah oo dadkao dhan ka dhexeeya, federal territory waxa loo yidhaahdo, oo aan cid kale xukumin oo mayor leh, laakiin maamulka federaalka uu ka tirsan yahay, state gaarana aan xukumin. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonana, Banaadir dee waa abtirsiinyo Banaadiri. Cid waliba, muxuu ahaaye, intii aan Soomaalidu dowladnimo isu dhexgelin, dee dad baa iska lahaa. Dadkii koytada ahaayee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyey oo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo deegaan ahaan Soomaalidu sidii ay maaragtay ku timi xilligii dowladaha la helay iyo wax ku dhowba, dee dad baa uga xaqle. Dadkaasina maanta waa dadka ugu xuquuqda daran, waa dadka loo yaqaano Banaadiriga loo yaqaano ee magaalada ay ku abtirsato, maaragtay ay ku suntan tahay. Waxaa muuqata maadaama uu wasiirka dekedaha noqday ninkii ku caanbaxay maaragtay inuu maaragtay si gaara ula shaqaysto Turkiga, oo weliba lagu xamaanayay inuu sirdoonkooda ka mid yahay, arrintan ah electronic tracking device-ka in maaragtay aragtidiisa ay ka timi Turkish interest groups oo baacmishtar ku saabsanna ay xidhiir la leedahay arrintan ah cargo kastoo Soomaaliya soo aadeysa iyo mid ka dhoofeysa. Yaan loo qaadan hadda inaanay xooluhuna ku jirin. Markab kastoo wax la saarayo.
Ama lasoo saarayo, waxaa laga rabaa kaargada uu qaadayo intaanu qaadin ama dejinin inuu soo diro, maaragtay, nambarkiisa, inuu soo diro alaabtiisa nambarkiisa, kaargadiisa nambarkiisa, inta neefe uu sido oo Boosaaso ka qaadayo ama Garacad ka qaadayo, maaragtay, kaargada uga soo saaran, containerka uga soo saaran China ama Dubai uga soo raran. Arrintaas waxay kutusaysaa, maaragtay, Xasan inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Oktoobar weerarka ka dhacay, maaragtay, Godka Jilic, dadkii fuliyey inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi. La yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa. Xeradii inta laga saaray, baabuur sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, aydhiyadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baaca mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay, lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay. Masaajid cagaf la gelinayo, Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been waxaa ku dhuumanaysa Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo kasoo jeediyo, waxa ay la yaable dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka Islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan Islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan Islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka Muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeya, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon, sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.